Qofka salaada jamaacada inuu ka tago cuquubada ku dhacayso maxaa waaye? Ama salaada jamaacada in laga tago cuquubadeeda waa maxay? Qofka maxaa gaaraya adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba?
Salaadan a maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaale meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 37aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii 36aad waxaan kasoo sheekeynay fadliga ay leedahay salaada jamaacada. Xalaqadii kasii horeysay waxaan kasoo sheekeynay salaada jamaacada xukunkeeda maxaa waaye. 35 waxaan kasoo sheekeynay xukunka salaada, 36na fadliga salaada jamaacada, 37 maantana waxaan ka sheekeyneynaa qofka salaada jamaacada hadduu ka tago cuquubada ku dhacaysa maxaa waaye, ama salaada jamaaca in laga tago ciqaabtay leedahay maxaa waaye, ama qofkii ka tago cuquubadiisa maxaa waaye. Walaalayaal, xadiidkan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaga sheekeynaya dadka salaada jamaacada aan imaanaynin, si fiican u dhegeyso. Runtii waa xadiid laga naxa waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkana saxiixeynkuu ku jira, Bukhaari iyo Muslim, oo macnihiisa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Laqad hamamtu", waxaan hamiyey, rabay, jeclaystay inaan sameeyo, "an aamura bisalaati", salaada joogto inaan amro, fatuqaamu, la tukado salaada markaas taagan. Waxaan hamiyey inaan amro qof oo salaadii oo la oogo, huma aamuru birajulin fayauma annaas, kadibna qof aan amro oo salaadaas tujiyo. Yacni salaada markii la gaaro waxaan jeclays in salaada hala tukado aan dhaho, qofna aan u asaan gareeyo, kadibna aan amro qofkaas inuu dadka tujiyo. Nebiga markii salaada gaaro hala istaaguu yiri, salaada hala tukado, qofna imaam ooga dhigay. Nebiga muxuu sameynaa marka? Huma antaliqu birijaalin macahum, kadibna aan baxo aniga, ragna aan kaxaysto, macahum xizamun min xatab, ayagoo haysto xatab, alwaaxyo ama qoryo oo dabka lagu shidoo kale oo xirxiran. Ilaa rijaalin yaa aadaynaa, rag laa yashhaduuna asalaata, aan salaada imaanaynin, yacni fi lmasaajid, gurigooda, laa yusalluuna ma dhihin. Rasul sal ly slam wuxuu yihi aan salaada imaanaynin, masaajidka aan imaanaynin, fa uxriqa buyuutahum, guryaha aan ku gubo. Hami weyn soo maha? Qof in guriga loogu tago lagu gubo maxay ku tusaysaa? Waxaas wax weyn inay tahay. Rasul sal ly slam uu hamiyey salaada qiimaheeda ayuu og yahay. Riwaayo kale uu Imaam Axmed warinayo wuxuu leeyahay: "Walow maa fi lbuyuuti", guryahaas haddaysan joogi lahayn, min annisaa'i, dumar iyo wadhuriya, caruur yar haddaysan joogi lahayn, laxaraqtuhaa calayhim, waa ku gubi lahaa. Cajiib. Yacni xadiidkan muxuu ku tusaa? Billaahi calayk, Nebiga sala Allahu alay wasalam, nabiyu raxma, oo weligiisa dad dhibin, dadna aan dilin, ogna oona yiri dad in dab lagu gubo waa xaraam nebiga yiri, ayaa wuxuu hamiyey inuu ugu tago gurigaha uu kusoo gubo ayuu hamiyey. Wuxuu yidhi haddaysan dumar iyo joogi lahayn, caruur joogi lahayn, waa ku samay lahay. Taas waxay kutusaysaa marka salaada jamaacada qofkii ka taga dhibaatada iyo xuquubada ay leedahay ayay kutusaysaa. Bal intaas waxaa kasii daran, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynayo munaafiqiinta wuxuu yidhi: "Ina almunaafiqiina", munaafiqiinta, "yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum."
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka jamaacada ka tagaya marka Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku matalay meeshaa munaafiqiinta waaye. Marka qofka waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka inuu ilaaliyo. Bal Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi salaadaha cishadoo kale iyo salaada subax waxay ku adag tahay haddaa arag dad imaa waaye, jamaacada imaa waaye, athqalu salaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaaday ku adag tahay. Marka wuxuu yihi waa salaat salaadaha dhan xataa ma fiir laba salaad, qofka shanta salaadood jamaaca imaa waaye ka waran marka munaafiqiinta. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay fi darki alasfal min annaar ay noqonay. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahanya marka salaada jamaacada inuu yimaado, cudurdaar hadduusan lahayn. Cudurdaar hadduu leeyahay, xanuunsan yahay ama cabsi ay jirto, waa la gartay. Walaalahan jeclahay, salaada jamaacada xataa waxay ku ilaalinaysaa salaada inaad tukatid. Fiiri, qofka salaada jamaaca yimaada kusoo tukada, salaad inuu ka taga way adag tahay. Laakiin maalintaa gurigaaga ku tukanaysa, mataqaana aysan jamaaca jirin, example hadaan ku sii, salaada subax oo kale waxaa artaa gurigaaga ku tukanaysa, maalin maalmaha kamid waa daalan tahay, shaytaanka wuxuu ku leeyahay iska seexa maanta, wax yar ku darso. Salaada markay soo dhawaato, qoraxda soo dhic bixi rabto, tuka ayuu ku leeyahay. Tilaabada koobaad uu kugu bilaabaya. Markuu taas ku geliyay kadib haddana wuxuu kugu xijinaa salaada inuu kaa seexiyo. Laakiin jamaaca haddaa ku tukanaysid waa ka xishoonaysaa salaad inaad ka tagtid, maba ka tegaysid. Waa soo labisatay, jamaacaa tukanaysaa, waxaa ku dadaalaysaa jamaacada inaad timaad. Idan salaada jamaaca xataa waxay ilaalin kugu tahay, walaal, waxaa waaye salaadaada inaa ilaalisid oo aadan marna ka tegin. Khayr Allaha ku siiyo, salaada jamaaca ilaali, Ilaahay ha kaa badbaadiyay inaad noqotid munaafiqi. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan ku dhaho salaada jamaacada haddii cudurdaar leedahay qofka inuu laga tago, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninkii indhoolaha soo umuusan ogolaan lahayn, ma dhihi lahayn gurigaaga iska jooga, soo maaha? Ninkii inuu u yimid wuxuu: "Yaa Rasuula, nin indhoolaan ahay, wax ma arko, mugdi waaye, qof isoo kaxeeyana ma helayiye, maxaan sameeyaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aadaanka ma maqloysaay?" Haahuu yidhi. Cudurdaarkuuma haayayuu yidhi. Riwaayo kalena wuxuu yidhi: "Fa ajib, aadaanka haddaa maqlaysid imaaw." Dadka cudurdaarka aan qabin aakhara markay Ilaahay hor istaagaan, salaada jamaaca maxaa masaajidku imaaweysa lagu yiraaho, cudurdaarkaaga muxuu noqon doonaa? Adi isweydii. Qofka ka tagaya salaada inuu jamaaco ku tukado, Ilaahay aakhara wuu ku weydiin doonaaye, jawaabtaada maxay noqonaysaa? Su-aashaas jawaab u diyaari.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.